Bismillaah. Maanta waxaan joognaa Khartuum, Suudaan, Khartuum caasimadda Suudaana. Waxaa loo qabtay shirkii 115aad ee muxuu ahaayey wasiirada ururka ku midaysan wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha, halkaasoo runtii muxuu ahaayey lagu lafagurayay doorkan maanta ah arrimaha waaweyn ay ka midka yihiin ka hortagga abaaraha iyo muxuu ahaay cunto la'aanta. Waxyaabihii marka aadka looga hadlay bay ka mid tahay muxuu ahaay runtii barnaamijka iyo qaraaraadka lagu qaatay sidii looga shaqayn lahaa isdhexgalka dhaqaalaha dowladaha Carabta nu ka mid ka nahay, iyo muxuu ahaayey sidii layskaga kaashan lahaa cuntayarida adduunka ee muxuu ahaayey sii koraysa oo sannadahan dambe runtii meel xun gaadhay, innagana Soomaali ahaan inagu reebtay raad weyn oo aanu la tacaalayno runtii abaaro iyo cunto la'aan aan la tacaalayno. Marka maanta runtii sharaf bay noo ahayd inaannu ka soo qayb galno, sharaf bayna noo ahayd in lanagu soo wareejiyey guddoonkii muxuu ahaayey shirkaasi ee sanadkan soo socda inaan inagu la wareegno Soomaali ahaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.